Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada toddobaadkan iyo Geeska Afrika. Barnaamijkeeni toddobaadlaha aanu diiradda ku saari doono, haddii Allaha Raxmaanka yidhaahdo, labada aqal ee dowladda Soomaaliya ee baarlamaanka ayaa loo qeybiyey nuqul ka mid ah wax ka bedelka ama dib u eegista dastuurka, oo arrin khilaaf siyaasadeed oo weyn dhalisay. Waa qodobkeenna koowaad aynu diiradda ku saari doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isaguna dhankiisa si adag oga hadlay saacadihii lasoo dhaafay kiiska badda iyo midnimada Soomaaliya. Qaybaha dambena waxaynu ku eegi doonaa arrimo kale oo Soomaalida iyo siyaasadeeda iyo weliba nolosha la halmaala, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, waa 28-ka bisha saddexaad 2024-ka. Ambasador Maxamed Caalim oo qodobadan isugu keen soo duburaday ayaan jeclahay inaan dhowr su-aalood ka weydiiyo. Waktigiisa qaaligaana uga mahad celinayna. Idinkuna iga soo dhawaada, idinkuna soo dhawaada, ambasadore.
Walaalkay, assalaamu calaykum. Walaalkay Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV, walaalahayga sooman oo 10-kii cishay bisha Ramadaan la galay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay aan noqono kuwii dembi dhaaf hela, mataqaan Ramadaanka Ramadaankiisana caafimaad nagu gaarsiiya.
Aamiin. Kulligeen meel kastoo dunidan ka joognaba. Ambassadore, arrinta ku saabsan dastuurka wax ka beddelkiisa khilaaf weyn ayaa ka taagan. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha haatan xilka haya waxaa ka go'an in dastuurka wax laga bedelo, dib u eegis lagu sameeyo. Mucaaradka iyo dad kale waxay leeyihiin ma ahan dastuur wax la bedelaye, waa dastuur cusub oo haatan Soomaaliya loo qorayo oo aan heshiis lagu ahayn. 2 bilood ka hor barnaamij halkan adiga aan kaa waraystay ayaan xusuustaa, ayadoon cidu aysan hadal haynin aad tiri waxaanu ma aha dastuur wax laga bedelaye, waa dastuur cusub. Dad badan ayaa xilligaa la yaabanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid a dad kale, waa dastuur cusub. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kaloo fara badan. Soo dhowow.
Walaalkay weriye Cabdixaafid, saad la socotid, xaaladda Soomaaliya mushkiladba mushkilad bay noo dhiibaysay maalinba. Marka hadda waxaa noo caddaatay mushkiladaha badana waxaa abuuraba madaxda xilliga mandate-ka la siiyo, ama ha noqdo kacaankii dalka ka dhashay ha noqdo, ama dastuurkii la burburiyey ha noqdo, ama jabadii dalka ha noqdo. Hadda waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa bil Ramadaan, waa nin mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa nasiib u siiyo inuu fursad labaad helo. Wuxuu yidhi Soomaaliya heshiis ah iyo dunida heshiis la ah. Marka Soomaaliya dastuurku waxa waa heshiis bulsho. Marka dastuurkeenna ilaa iyo hadda ma aha dastuur bulshadii ay u diiwaangelisay oo codaysay. Adduunyada dastuurku marka laga reebo dastuurka xaqa ah ee Ilaahayna faray, dastuurkan kale ee bulshadu ilbaxnimada iyo noolaashadu ay keentay, ama diyaaradaha adduunka lagu wada socdo, ama baasaboor ha wada qaato, ama lacag ha la isticmaalo, waxa weeye qaabkay bulshada Soomaali u noolaan lahayd unbuu ahaa heshiiska bulshadu. Bulshada Soomaaliya waxay la dhacaysaa, la daldhacaysaa waxaa le 4.5, waxay la daldhacaysaa mataqaanaa fikir siyaasadeed oo mataqaanaa ah inay qaar doonaya inay madax bannaani helaan oo danadu ka tashtaan. Marka waxaa la isweydiinaya ama dadka barnaamijkeena daawanaya aan rabaa inaan u falanqeeyo aan u dul istaago dastuurka Soomaaliya, hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh wax ka bedelo iyo hadduu wax kusoo kordhiyo, markii horeba marna laga gudbi maayo qadiyadda 4.5 ee beelaysiga ah. Maxaa dhacay dhe? Dadka Soomaaliyeed heshiis bulsho iyo dib u heshiisiin may dhicin. Marka anigu waxaan u arkaa uun shalayna waad u soo taagneed weliya Cabdixaafidow in Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay baarlamaankiis u saxiixeen in 2 sano loogu kordhiyo. Dadku waa la yaabanaayeen, way ka kaceen. Tanna waa tii un meel wax meel laga soo qaadaya ma jiro, ama reer wasaaraha magac qodobada maanta waxaa la wasaaraha waxa uu keenay qodobo ah inuu reer wasaaraha magacaabi karo, ama ha keena madaxweyne ku-xigeen ha magacaabi karo. Waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne sharaf leh waqtigu iska dilaya un, dadkii buu daalinaya, dib mataqaa dib heshiisyadu baabi'inaya. Waxa weye dib uma u dhacayna. Aniga ka falanqeynaan waxaan aaminsanahay inaan waxba iska bedelin, wax saameynan aanay keenayn. Wixii dowladdii nabad iyo nolol ay bedesho dhan saan wax looga soo qaadin ayay tanna la mid tahay Madaxweyne Xasan wato oo ah Soomaaliya heshiisa iyo caalamkooda heshiisa, waxba laga soo qaadin. Saasaan aaminsanahay.
Haddii dastuurkeenii khilaafka intaa leeg uu ka taagan yahay, dhinaca kale haddaanu ka eegno dowladda indheheeda wax ku eegno, ma laga yaabaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu sida ay wax u wadaan ay doonayaan dastuurkan mar un in si fiican loo fara saaro oo qodobada waaweyn ee haatan masiiriga ah meel la iska dhigo intaan doorashada la gaarinin, oo markaas dastuurka tiirarka waaweyn uu ku taagan yahay lasoo gabagabeeyo, dabadeedna loo qalab qaato?
Maxkamaddii sare, dastuurkii haddii la gebagabeeyo, halkaasna markaas dastuur dhammaystiran, inkastoo mar walba dib loogu noqon karo, wax laga bedeli karo, ay ka soo baxdo oo buuqa dowladda laga daayo siyaasadeed iyo kursigeen madaxweynaha lagula dhiga haatan, ma kuu muuqataa arrintaas inuu xal ku jiro?
Ma aniga muuqata. Maxaa dhacay? Dalku waagi hore golaha garsoorka ama qaybaha cadaaladda ama maxkamadda dastuuriga ah ama maxkamadda sare dalku waxba kama jiraanba, oo hadduu madaxweynuhu uu soo dhaqaaqo ama baarlamaanku soo dhaqaaqo ama maamul goboleed soo dhaqaaqaan oo khalad yimaado, golo garsoor oo sharixi kara meeshii ma jiro. Dhibka jiraan waxa weeye, waxaad moodaa propaganda socota. Nin suxufiyaa tahay, weriye Xaafidow, waxa socota qabaa'il baa la abaabulaya, gaar ahaan niman Xasan isxijinaya oo dhahay Abgaal baan nahay ayaa wax abaabulaya, ama niman dhahay Hawiyaan nahay oo mataqaana dadkii sii kala fogeynaya. Waxaa la abaabulaya mataqaana in wixii laga dhigayo inuu madaxweynuhu yahay mataqaana dal xoreeye. Haw dal xoreeye uma aqaaniba, mataqaanaa dal xabaalaan u aqaanaa, nin dalka dhan xabaalayba hadduu waxaan ku socdo dalka u xabaalay. Marka ka saxaafad ahaan waa inaad u fiirsatiin hadda wax loo abaabulaya waa corruption, waxa loo abaabulaya waa qabyaalad. Dadkii dalkan siyaasiyiinta ka ah, marka laga reebo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, maaha intii kale shalay waad u jeedaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxa kuwii dad ugu xigay, ama Axmedoobe ha noqdo ama Siciidan ha noqdo ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama siyaasiyiinta kale ha noqoto, ayaa lahaa war jooji waxaan iyo mataqaanaa gardaradan. Waxaa laga rabaa beesha Hawiye inay Xasan banaanka iska dhigaan. Haddii kale maanta Soomaali waxay u camiran tahay magaalada Muqdisho oo lagu joogaa 4.5. Xildhibaanadu hoteelay degan yihiin, guryo kuma degana, carruurtooda iskuulle ma dhigtaan. Waxa weeye Koonfur Galbeed lama aadi karo, Jubbaland lama aadi karo, Somaliland lama aadi karo, lama aadi karo Hirshabelle lama aadi karo. Meesha ken la aadi kara waa Puntland iyo Muqdisho, meel shir lagu qabsan karo qof kastana waa ogyahay. Inta kale dagaal iyo khilaaf baa dhex taagan oo siyaasadeed. Marka waxa weye anigu waxaan kafalaqeen ku dul taaganahay, madaxweyne Xasan waa iska riyooday ee waxa ka daran dadkan qabaa'iladan la abaabulayo ee dadka layska horkeenayo oo laga dhigayo wixii shalay Farmaajo laga diiday oo Cabdilaahi laga diiday oo Shariif Sheekh Axmed laga diiday oo dowladda Soomaaliya intaa mucaaradnimay jirtay oo intaa reer wasaare madaxweyne isku qabanayeen, inuu Xasan si yaroo fudud iska soo qaato anu marna ma aamin. Waxaan aaminsanahay inuu isaguna ku ceebaabayo, kuwa taageersan ay ceeboobayaan.
Waayahay, dabcan Farmaajo 2 sano oo aan sharciga ku jiranin ayuu dastuurka baarlamaanku ay u ansixiyeen, taas oo kheyr sharci siyaasiyiintii joogay ay u arkayeen mucaaradka ahaa. Waa lagula qabsaday, waa laga soo dhigay, meeshay wax mareen waad ogeyd, qaralaaso siyaasadeed buu dalku qarka u saarnaa. Taas iyo tano aad bay u kala fog yihiin. Xasan waxbaan ku darsanayaa malahan. Waa maxay ujeeddada Xasan iyo wixii Farmaajo iyo xukuumaddiisii ay sameeyeen aad isugu lifaaqaysay? Mayse ku muuqan inay kala fog yihiin? Xasan dalkama dhisee dal dumiye weyse, maxaa loo jeedaa?
Waxa weeye dal xabaale, madaxweyne Xasan Sheekh waa dal xabaale, dal xoreeya dal dhisa marna. Waxaan ka wadaa ra'yigan wuxuu ka yimid say dadka noo daawo noo fahmaan, ka wariya Cabdi Xaafidna aad noo fahantid, ii fahantid. Golaha madaxda maamul goboleedyada iyo isaga waxay kusoo heshiiyeen heshiis ah in sana sanad lagu darsado in 2024 November la gaaro. Kadib waxaa yimid in dastuur cusub la sameeyo. Waxaan dastuur cusub, dastuur bedelid maa, dastuur cusub oo ah in systemkii federaalka laga guuro oo loo guuro system madaxtooyo oo republic ah, Jamhuuriyadda Soomaaliya republic ah. Marka waxaasoo dhan waxay ku imanayaan in processkii la maray xilliyadii Carta, waa tii Mbagathi la tegey, waa tii dib loo soo noqday, waa tii mataqaana Xamar la isugu yimid, waa tii Garow la tegey, waa in jameeca mataqaana muxuu ah Sunna jameeca ka qayb gashay, Galmudug ka qayb gashay, dowladdii kumeel gaarka ka qayb gashay, Puntland ka qayb gashay, Xamar la isugu yimid, erge la magacaabay, dowladdii federaalka ee Xasan lagu doortay 2012 September la doortay, Xasan maamuladii uu dhisay, Hirshabelle uu dhisay, Galmudug uu dhisay, Jubbaland uu mataqaana qaabeeyey. Process dheeraa la soo maray oo dee dib ah. Marka waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awoodna uma laha, sharcina uma laha, arrintaana Kaaraan ma dhaafayso. Iska dhaaf adu waxaad iska dad waxay ka hadlayaan Xasan Muuse Bix maxay Muuse Yalaxu ma dhaafayso arrin wax uu wado. Waana ogaan doontaa insha Allahu. Dad badan baa hadda ii haysta inaan caadifaysanay ama wax ataagayo, ma caadifaysin. Wixii shalay Soomaali isku haysay waa in laga wada hadlaa oo ah warqaabkee dowladnimo u helaa, process la mara, because Soomaalidu aqoon-yahan bay leedahay, lawyer bay leedahay, dhaqaaliyahan bay leedahay, culumay leedahay. Dadka Soomaaliyeed marka si fiican isku wareystaan, in waxaan aaminsanahay in wax walba la isla fahmayo. Ee marka kabta afka la iska geliyo, marka kabta afka la iska geliyo, Xasan dadku kabta afka gelinaya, wuxuu leeyahay qof aan dhegaysanaya ma jiro, ee baarlamaankan waa iibsanaya. Dee waa arki doonaa Sabtida bire naga xigta.
Waaya, waxaad tiri beelweynta madaxweynuhu uu ka dhashay inay Xasan iska qabtaan waayo. Beelweyntu waxay leedahay siyaasiyiin ka hor yimid, waxgarad ayay leedahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan inaad leedahay waa dad hal aragti ka wada siman, waana ummad dhan oo ballaaran oo sharfan oo cid walba leh. Maxaa isugu qabanaysaa kulligood?
Waxaa isugu qabanayaa beesha Sacad ayaa madaxtooyada Soomaaliya beel ahaan ugu jirtay. Madaxtooyada beelaha Xawaadle eerboor ku jireen, beelaha Murse Meeroobi bay ku jireen, beelaha Abgaal meel bay ku jireen. Hadday dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago, madaxtooyada Soomaaliya Sacad baa qaadanaya oo shalay Soomaali uga tegey oo 10,000 oo wiil ku waayey dowladnimo inuu ku helo. Marka waxa weeye Xasan waxa uu ka fikiraya waxaan dad baa kusoo dhintay oo process baa loo soo maray oo Asmaraa loo tegey oo Jabuuti baa loo tegey oo mataqaanaa Baydha baa loo tegey oo Jowhar baa loo tegey oo process adag waayo oo intaas qofaa xabaalan. Marka waxa weeye maanta Xamar way camiran tahay, nabad baa ka jirta, beesha caalamkaa degan. Haddii uu yiraahdo aniga keliya wax maqlaaya, dee waxa imanaysa in hogaami kooxyadii soo noqdaan, dowladnimada soo noqdo. Waxaan ka hadlaynaana waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkay saameynta ku yeelanaysaa. Waxa weye madaxweyne Xasan hadduu wax fahmayo, waa bil Ramadaan, waa Soomaaliya markaan dooda sheegay, dhibaatada Hirshabelle ka jirta ayaa dhib ugu filan beesha Hawiye in la dhex galo oo la heshiisiyo. Dhibaato Soomaaliyeed inuu dusha ku qaato isagoo problemka og Koonfur Galbeed ka jira, ka Jubbaland ka jira, ka Hirshabelle ka jira, ka Galmudug ka jira, dagaalka Al-Shabaab, musuq maasuqa, ninjeclaysiga, waxaasoo dhibaato jirta inuu iska indha tiro, waxay noqonaysaa dee nin walba yidhahdo meeshaanaa xoraystay. Markaa dee beesha Saacadna waxay ku noqonaysaa Villa Soomaaliya.
Haddii ay arrinta dastuurka ku saabsan ay markaas baarlamaanku uu ansixiyo, oo aan ognahay inuu Sheekh Madoobe lahaa waa soo gebagabeynaynaa Sabtida, arrintaasu ay dhacdo, maxaa ka ratimi kara oo aad isleedahay way ka ratimi karaan? Dhinaca aad ka eegeysid maahana laga yaabaa inuu wanaag ka soo baxo.
Ma waxba kama soo bixi, waxaa ka soo bixi kara qofka qof walba u jeeda hadda koob biyo daadisa weeye. Waxa weeye dalku hadduu gurguuranayay, hadda dadku ay dhibaato badan ka jirtay, hadda dalku culays Al-Shabaab uu jiraa. Waxa weeye xildhibaanadani isla markii waxaa lagu bilaabayaa assassination iyo dil baa lagu bilaabaya. Waxaa imanaysa waxaan Soomaalida qabyaaladda waxay ku tahay Soomaalida qofka iddaawal u ifan Soomaalida qabyaaladda waxay ku tahay kankara, waa in laga daweeya qabyaaladda. Si looga daweyn karaa waa in la wada hadlaa. Haye, markii le wax walba Xasan bay ka go'daan. Hadda birida Sabtida kolley mataqaanaa u malayn maayo mataqaanaa inuu biro Jimca ka hadli doono, because jimcihii hore ku ceeboobay wuxuu uu sheegaya oo isagoo bil Ramadaan ku jira aanu Ramadaan soo hadal qaadin, dadka sooman soo hadal qaadin, fuqurada aanu soo hadal qaadin, dhibaatada gaajada soo hadal qaadin, ayuu siyaasad un la soo istaagay masaajidka. Kolley birino Jimca la soo istaagay baan aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay aniga dadka Soomaaliyeed qabiil ku kala tegi maayo. Waxa muhiim ah oo xaqiiq laga hadlaya, ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda qabiil bay isku haysaa, qabiil waa lagu kala adkaan waaye. Marka Xasan dee waxan uu ku riyoonayo anu kole wax iga weyn way ma fahmin. Waxa weeye Soomaali waa qabiil, qabiil bay isku haysataa. Waa in la heshiiyaa oo qadiyadda loo heshiiyaa in aan layska riyoon. Marka haddii dastuurka Sabti lagu wareejiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leedo wax kasta aday kaa go'an, dee xaguu la aadayaa? Adaan ku weydiiye wali Cabdixaafido.
Xaggee umalaysan la aadayo?
Meel ula aadaya ma jirto. Waxa weeye beesha Hawiye waxay leedahay dee adeer annaka nooma talis, Mursadan wax ka maqleen, Xawaaladan wax ka maqleen, Habargedan wax ka maqleen, Gaaljecel wax ka maqleen. Dee Soomaali wada qabiil. Waxa weye Daarood isma maqlo. Soomaali waa in la fahmo qofka Soomaaliga mutacalinka ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku tahay in la ismaqlo oo mataqaan la isdhegaysto oo la xalliyo oo si dee degan loo sameeyo. Marka waxa weeye nasiib wanaag madaxweynuu helay, kus sharafeed buu helay, Ilaah baa u doortay inuu fidno isku soo agaajiyo, wax fidno ah oo dhibaato ah oo ummaddii uu sas geliyo, yidhahdo wax walba ana iga go'aan, wax walba Ilahay ka go'an, isaga kama go'aan.
Waa hagaag. Haddii aynu intaas ogaga baxno qodobkaas, daawadayaal, idin soo dhaweynaa mar kale Gorfaynta Geeska Afrika daawanaysaan, ra'yigiina ka dhiibta. Dabcan madaxweynuhu jamcihii hore masaajidku ka hadlay, waxaa suurtagal inuu odhan lahaa ama afhayeenadiisu odhan lahaayeen haddii nala joogi lahaayeen arrimahaas maatada iyo dhibaatada iyo xaaladda gudaha ka jirta madaxweynuhu ka hadli lahaa, laakiin dowladnimadii iyo siyaasaddii baa loo baahan yahay in la fariisiyo.
Anigu shaksiyan waxaan aad usoo dhaweynayaa masaajidada siyaasiyiintu inay ka hadlaan, masaajidadu aysan noqon meel gabdhaha lagu meheriye, marka la tukadana laga kala tago, laakiin siyaasadda laga hago. Waayahay ambasador, haddaan intaas ka gudubno, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si adag ogaga hadlay mowqifka Jabuuti. Maxamuud Cali ayaa si cad ogaga hadlay mowqifka Jabuuti ee arrinta kiiska badda iyo khilaafka ku saabsan. Waxa uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay oday nabadoona, rugcadaa siyaasadeed, isla mar ahaantaana mar walba doonaya inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto iyada oo midaysan. Arrintaasu waxa ay gees ka dartay laba arrimood oo Somaliland ay doonaysay inay u hirgalaan: arrinta ictiraafka iyo gooni istaagga iyo weliba kiiskii badda. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa wasiirka?
Waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda oo wasiir xil badan la soo shaqaynaya Ismaaciil Cumar Geelle oo Maxamuud Cali Yuusuf oo ah nin Canfari ah oo power sharing Canfari ahaan u jooga, xaaladda badda cas ama baddan cas ee ilaa kasoo bilaabatay Kanaal Suways dhinaceeda oo Boor Suudaan soo marta oo Asmara Casab soo marta oo Musawac soo marta oo Jabuuti hala ku timaada, Tojara meel Tojara oo jirta oo iyaduna mataqaanaa ah deegaan Canfartu leedahay oo baddu soo marto, Eritrea oo marka laga yimaado agteeda ah. Marka Jabuuti cabsi bay ka qabtaa haddii Seylac la kala galo oo mataqaana dhulka hadda uu Muuse sheegayo oo ah inta Berberiya u dhaxaya Seylac in saldhig laga samaynayo. Ciidamada Jabuuti hadda ay ciidamada Etoobiya ay joogaanba hadda Jabuuti maraakiibtoodii oo Faransiis ku tababarayo. Marka Jabuuti waa waddan yar, haddii mataqaana Etoobiya isfidiso dee dekadda Canfartan way qaadanaysaa oo Tajara ku taalla, dekedan kale mataqaana Seylac iyo inta udhexaysa Bulaxaar way qaadanaysaa. Marka Jabuuti dee ma waala. Jabuuti istiraatiijiyada hadda culays waxa ku haya mataqaana bulshada Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadahan Oromada iyo Amxaarada oo afka Soomaaligu minority wey. Canfarta iyo Soomaalida dagaal baa ka dhexeeya mataqaana deegaanka ay wada degaan. Marka Jabuuti cabsi baa soo kortay, waxayna Jabuuti hadda ay dareemaysaa inay Etoobiya kasoo gudubtay khadkii cagaarnaa.
Waayahay, mowqifka Jabuuti ee arrinta midnimada maxaa kaaga baxay iyada laftigeeda?
Jabuuti aniga ka falanqeyn ahaan, Jabuuti daacad kama aha midnimada Soomaaliya. Hadday midnimada Soomaaliya ka tahay Jabuuti, wixii ay Soomaaliya ay ku midoobi lahayd marna may samayn. Jabuuti saameyn bay ku lahayd siyaasadda Somaliland, si degan ulamay hadlin. Saameyn bay ku lahayd siyaasadda Soomaalida koonfur degta, si degan ulamay hadlin. Marka ka boynti ahaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele daacad kama aha nabadda ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taas hadda masiibada isagay soo ciriirisay, isaga ayay u timid.
Ambasador, sidee saas u oran karnaa annagoo og ilaa ay Carta Ismaaciil Cumar Geelle gogol maruu u dhigo, maruu soo dhoweeyo, maruu isugu yeero, maruu yidhaahdo public u hadlo, uu yidhaahdo wax qabsada? Waxaan xasuustaa shirkii 2012-kii u horreeyey ee London ka dhacay arrimaha Soomaalida, waraysi oo aniga shaksiyan markaas siiyey oo deg deg ahaa, inkastoo waqtigu uu ku yaraa, ayuu ku sheegay inay aayatiinka u tashtaan. Waagaas ayuu ka hadlayay Soomaalida midooda, war idinku wada hadla, gogol u dhigay, isu keena ayuu ku jiray. Waa maxay waxa intaa ka badan oo Ismaaciil Cumar Geele laga rajeynaya inuu qabto?
Waxa ku midnimada Soomaaliya, meeshan shantii gobol ee Soomaaliya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa hadday 60-kii koonfur iyo waqooyi midoobeen, iyagay u taallaa qaabkii u midoobi lahaayeen. Isaga doorka waxay ahayd inuu Somaliland tago oo miis la fariisto oo uu commission u sameeyo oo uu ka qayb qaato waxyaalaha khayriga ah, waxbarashada socota, waxyaalaha caafimaadka ah, bulshada inuu ka dhex qaato. Marka waxa weeye fursadda ay Jabuuti soo martay ee ah beesha caalamka ee dhaqaalaha ay haysato iyo siday uga maqantay. Marka waxaan ka hadlayaa, Ilaah baan ka baqaya, xaqiiq baa laga hadlayaa.
Looriyada geynaysa raashinka, ambassador, meel walba markii abaaruhu dhaceen, intaas oo loori oo buuxda oo raashin iyo biyo ah iyo daawo ayay Jabuuti keentay. In fact, intay Jabuuti keentay dowlad keentay ma jirto.
Adu kolley adiga de weli ahaan waxaa laga yaabaa inaad wax kale ku muuqdaan. Waxaa laga hadlayaa, waxaan ka hadlayaa aniga fursadda ama wacyigelinta ama heerka waxbarashada ama siyaasadda. Jabuuti daacad kama ahayn Soomaaliya. Dagaalaa ka dhacay, dagaalo sokeyaa ka dhacay, dagaalo ahliyaa ka dhacay. Marna way u baahneed in koonfuri waqooyi la wada heshiisiiyo, in siyaasadihii hogaaminta laska hor keeno. Mar kasta waxaad mooday intay Etoobiya faragelinta nagu hayso dhan, marna Etoobiya joogna ma oran, Etoobiya ka joog dadka anaa Soomaali ah. Saameyn buu ku lahaa inuu Siraan wax u sheego. Saameyn buu ku lahaa. Aniga kulley hadda Arrinta Badda Cas hadda isagay dhibaato ku haysaa. Waxa weye halkan Xuutiyiinta ka yimid oo Shiica ah, Eritrea iskuma fiicna. Etoobiya isbeddelkeeda ka socda waa khatar buu leeyahay, la garan maayo meesha ku dambeyn doona Abiy iyo rejiimkiisa. Marka Etoobiya hub badan baa yaalla, Etoobiya mataqaanaa siyaasadda qalaasa baa ka jira. Marka anigu waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda waa wasiir Maxamuud Cali Yuusuf, muddo dheer buu joogay wasaaradda. Marka hadda waxa hadda ka hadlinaya waa qalalaasaha Badda Cas weeye oo hadda aad khatar u ah. Suudaan baa qasan, Yaman baa qasan, Soomaaliya qasan, Eritrea dictatorkeeda aad baa cabsi looga qabaa inay bulshada Eritrea kacdo. Marka isaga oo Jabuuti ah dictator weeye, mudduu haystay. Marka arrintu ma fududa.
Laakiin waa la doortaa mar walba, isaga dadka ayaa doorta. Markii u dambeysay cod aqlabiyadii kusoo baxay Ismaaciil Cumar Geele.
Hala doorto. Xaqiiqda saxda waxa weeye oo ka falanqeynaan ku dul taaganahay, Jabuuti isbeddelka hadda socda iyo damaca Etoobiya ka Soomaalidu ay u artay mid ka khatarsan baa kusoo socda Etoobiya, oo ah dekedaha Etoobiya ee Jabuuti ku yaala ee gobolka Canfartu logistic ahaan way dhisan yihiin. Haddii Etoobiya qarash badan baa ka gelaya inay waddo saarto Saylac, inay waddo saarto Bulaxaar, inay waddo saarto Berbera, inay dadka soo dhex marto. Kan Etoobiya ka Jabuuti cadowga meel fog bay ka arkaysa, hadda meel dhow yimid. Marka dowladda Faransiiskuna waxaad moodaa inay gadaal ka riixayso inay Etoobiya bad hesho. Marka ma garanayo siday Jabuuti ugu midoobi lahaayeen dowladda Faransiisku. Marka Etoobiya anigu waxaan aaminsanahay madaxda Jabuuti cabsi baa soo food saartay.
Waayahay, dhibaatooyinka kale oo ka jira dunida oo dhan, dalkeenana qeyb weyn ka ah, arrinta cimilada oo aanu geedihii jarayno, dhirtii dhuxul laga shidanayo, daaqii uu baaba'ayo, goofaf laga dhisanayo meel walba meelihii xooluhu ay daaqi lahaayeen. Dhibaato fara badan bay dadka ku haysaa. Maxaynu kula socnaa arrintaa iyada laftigeeda?
Wallahi dadka Soomaaliyeed waa dad xoolo dhaqatay ahaayeen. Xoolo dhaqato, xooluhu waxay ku nooleen deegaan bay ku noolaayeen. Waan annaga awoowayaasheen iyo ayeeyasheen waxay noo sheegi jireen intaas oo nooc oo geed oo Soomaaliya ka bixi jiray oo mataqaanaa xooluhu daaqi jireen. Waxay noo sheegi jireen intaas oo miro oo mataqaanaa baadiyaha ka bixi jiray. Marka waxa weeye dadka Soomaaliya waxay aad uga hadli jireen environmentiga in la ilaaliyo oo nadaafadda in mataqaana waxa mataqaana dhulka waddooyinka la nadiifiyo, diinteenna faraysa in jidadka la nadiifiyo. Hadda dadka Soomaaliya waxaad moodaa in wacyigelinta xagga waxbarashada iyo xagga diiniga iyo xagga akhlaaqda in guriga quruxda badan hortiisa qashin lagu daadinayo oo qofkii aanu aqoon sumcadda in environmentka xanuunadii waxaa nagu bartay infectionka indhaha nagu bartay, infectionka daacuunada ee caloosha gala ama poison foodka waxa la yidhahdaa cunto lagu sumoobo oo mataqaana xoolihiiba cudurradii kala qaadaya oo dadka Soomaaliya lama wacyigelin in mataqaanaa habitateka kale xawayaanka waa laga qaada. Hadduu xayawaanku uu qabo habitat ama nooca xanuunkan infection beer ku dhaco dhan, hilibkiisa hadduu uu dadku soo gaaraya. Xanuunadan TB-da xoolaha ku dhaca dadku haddii hilibka cunaan soo gaaraya. Caagagan mataqaanaa ee lagu keeno waxay caanaha oo wax aan soo dhaqin oo poisonka ah dadka Soomaaliyeed. Markaa isbeddelka cimilada adduunka ka jirayba oo mataqaanaa oo pollutionkan iyo dhibaatadan Soomaalida haddana waxa usii dheer deegaankooda dhuxushi bay jarayaan oo wax ka hadlaya ma jiro, go'aamo adag lagama qaadanayo, biyihii mataqaanaa qaabka loo beekaaminayo ma naqaano. Marka waree Cabdixaafid, bar waxyaalo aad fahmi karin dadka Soomaaliyeed ee expertiga ana ummaddii ma wacyigelinayaan, maamuladii ma wacyigelinayaan. Marka dadka soo waxaan ka baqayaa desertiga Carabta in Soomaaliya isku bedesho haddaan loo helin in aqoon diimeed iyo aqoon cilmiba aan lagu deegaanka lagu badbaadiyo. Soomaaliya dhul qurux badan bay ahayd, maanta waad ka naxaysaa goboladii markaa aragtay Jubbaland oo kale oo ahayd meel green ah oo deserti ah, Shabeellada Hoose oo deserti ah, Hiiraan oo deserti ah. Markaa Soomaaliya khataray ku sugan tahay.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada Sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir imailada.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.